Wasiirkii Murusade masuuladii maxaa ku dhacay? Maqaamka 3 iyo 9 yaa masuugi karo? Libaax doolahaa tahee iska jara daciif. Libaax doolahaa tahee iska jara daciif. Dadkani kuma wada jeclee taamaankaaga geli.
Asalaamu Allaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadkayga soo dhawaada, waa gabdhihiinii, waa codka 3 iyo 9. Xaqiiqdii waxaa weeye dad kasta dad matalay leeyihiin. Shalay anoo waxaad soo aragteen canaantamayo oo aad u kulul, ma kululeyn, laakiin waxaan doonayay inay dadkayga hurdada ka kacaan, waxyaabaha yaryarkaa oo xoogaa ka qaloocanna ay saxaan. Dadkaygow, maasha Allah, Ilaahay wuxuu idinka dhigay beel baldhaaran mug leh, maasha Allah, iyo meel wanaagsanna Ilaahay uu Soomaalida uga beeray. Laakiin waxaad moodaa in wax kasta ood xaq u laheedeen aad ka tanasushaan. Maalin kasta waxaad u moodaa in lagu dhaho curadka Hawiyaa tahay, waarid baa tahay, saanaa tahay, ood Hawiyaha dhexdiisa si xoogaa ugu yaro dulman tahaan, iyadoo xoog lagugu muuquni maayo, laakiin in lagaaga xeeladeynayo waxaad moodaa. Midda maanta aan halkaa usoo fadhiista ayaa waxay tahay siyaasiyiintii iyo dadka waxaa weeye madaxdayna oo mar walbana dhiirigeliyeen. Horta way mahadsan yihiin, maasha Allah. Waxay in badan waxyaabaha naloo soo bandhigay kamid ah inaan degmada Ceelbuur inta gabar Murursado ay adduunkan joogto inaan cid kale lagu wareejiya ayna jirin, because shalay waxaan aad uga qeylinaya waxaa kamid ahayd dhalinyarada badanna ay ka qeylinayeen in degmadii Ceelbuur lagu haminayo in cid kale ay matalaad ku yeelato. Taas inayna jirin, aynan dhici doonin ayaa horta noo sheegay. Insha Allah mana dhici doonto, mana aqbali karno. Midaan rabaa marka inaan maanta dadkayga u sheego. Dadkayga horta cilladda idin haysato markaa baaritaan dheer ah ku sameeyey waxa weeye waa xasidnimo. Waxaa idinka codsa lahaa oo coddaarna idinkugu sheegayaa inaa xaasidnimada iska dhaaftaan. Nin Murusadaha ee teetal leh ma doonayo inuu nin Murusadaahoo kale inuu ka teetal sarreeyo. Waxaa weeye madaxa iskaga istaagtaan, isma dhiirigelisaan. Midda kale, wax kasta oo Murusada leeyahay way qariyaan. Murusada hadduu hanti leeyahay wuu qarshaa, haddii waxaa weeye uu teetal leeyahay wuu qarshaa. Dadkii aa ku dhex dhunsan tihiin. Waxyaabaha anaadka ula yaaba waxay tahay gobolka Banaadir oo maanta ku nool nahay annaga, waxaa ahaa jirteen madaxtooyada Soomaaliya maqaara idinkugu waraa jiray, bakaaro caanaad ku gedi jirteen, dhuxul baad ku shida jirteen. Maantana waxaad la mid tihiin dadkii shalay imaaday. Dadkii shalay imaadaa maanta adi isla kaasimayo. Waana xaqiiq inaynan ammaan ah ciddayda ammaanaya inay iga ahayn, waa wax xaqiiq ah. Dadkii shalay oo imaaday ayaad maanta isla kiin barbar dhigayo, adoo caano keeni jiray, adigoo dhuxul kuugu shidneed, adoo maqaar bartaas kuugu waraayay ayaa maanta dadkii aad la mid tahay. Waxaan soo tiriyey waa 2019-kii mar aan research sameynayay magaalada Muqdisho hoteelada ku 39 hotel ay Murusade ku leeyihiin. Xaqiiqdii ma u malaynayo beel Soomaaliyeed ee 39 hotel Muqdisho kule inay jirto. Waxaa ka ogaan kartaa inay Murusade dadka asal magaaladan ulahay ay yihiin. Hoteelada asalka ah oo xilligii hore Muqdisho ka shaqeynaya ayagaa iskale. Hanti ma guurtaa inay kuleeyihin saasaa ku ogaanay. Hoteelada asalkaa sida hadda Jasiir oo kale, Hotel Shaamo, Dayax, Weheliye, waa hoteelada asalka Muqdisho xilligii hore shaqeyn jiray kamid yihiin, ayagaa iskale. Cid kale Xamar hotel kulaheeda ma jirto. Maantana waxaa la marooyaa inaad xibinti labaad ee aad gobolka Banaadir ka aheeday, adoo koowaad u qalmaa labaad lagu geeyey, labaad in lagugu qabsado ee gabar iigu qor iyo wiil iigu qor ee dad iska dhahaan. Waxaas waxaa waye idinkaa laydinka arkay, idinkaa laydinka arkay. War wax markaad samaysatid, markaad adiga hanti leedahay, dad ilaalshano u samayso. Ha qarqarsanin hantidaada, qudbasiraha ka dhigin. Ilaaha ku siiye, cidu kaa xoogi mayso. Dad waardiyeys u samayso. Hadda hoteelkii Hotel Xayaat markii la burburinayay, ciidan oo isagu leeyahay amba ciidan beesha haddii loo soo diri lahaa, waxaa aaminsanaha dhibaatada dhacday inaysan dhici lahayn, oo hantidii meeshaas ku burburtay ama dadkii ku burburay inaynan burburkaas oonan imaan lahayn. Mursadow saan iska bedela, Mursado xasnimo iska dhaafa, Mursadow maalka aan la dhuumaysiin oo qudbasirada iska dhaafa, wixiina soo bandhigta. Yaa Murusade waxaa laga helaa 30 jir 300 oo balooga dhula ka badan leh. Murusade waxaa laga helaa wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo bilyan dheer ah, haddana lama garanayo, maba ka dhex taqaanidba dadka, waa xooda dhanba waa daaha gadaashiisa. Waxaas idiima wanaagsano, ma idin wanaagsano. Dadka waa la kaftami weynay, dadka waxaa weeye bulshadii maba ka dhex muuqano. Murusade kee aana la dhahooya. Markii wax loo baahan yahana idinkaa laydin soo kicinayaa. Maanta waa ogeedeen Badbaado Qaran.
Aryaa curadka Hawiyaahey inta la dhahaya bartaasaad madaafiic la taagnaysa, madaxtooye ku garaacaysa, Farmaajo filada ka saaraysa, maxaa dheeftay? Farmaajo filada ka saarnay, maxaa hadda ka dheefna? Wallaahi wax aan ka dheefna aniga inayna ii muuqan.